Maamulaha Dahabshiil Group, Cabdirashiid Dahabshiil, ayaa waxa uu ka hadlay deeq ay Dahabshiil Group ugu deeqday dadkii ku barakacay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga, oo lacagtaas oo qadarkeedu dhammaan 200 oo liiro ah lacagta Turkida. Cabdirashiid oo la hadlay idaacadda afka Soomaaliya VOA-da ayaa waxa uu ka warbixiyey ka Dahabshiil ahaan ujeeddada ay lacagtaasi ugu deeqeen dadkaasi ku dhibaatoobay dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga, waxaanu yidhi:
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay aan uga tacsideynaa dadka badan ee ku dhintay dalka Turkey iyo weliba dalka Syria ee dhulgariirku ku dhacay, ee daarahoodii burburay, ee dhimasho badan ee ka dhacday. Dahabshiil markaa wuxuu go'aansaday in lacag 2 milyan oo Turkey ah, oo lacag Turkishka ah, aan kaga qayb qaadano, weliba aan noqono shirkadii ugu horreysay Soomaaliyeed ee lacagtaa ku dhawaaqda. Waana ugu dhawaaqaynaa shirkadaha kale ee Soomaaliyeed iyaguna ay ka qayb qaataan. Waxaan ku dhawaaqnay lacag ilaa 2 milyan oo wadanka Turkishka ah oo u dhiganta ilaa 100,000 iyo $100,000 iyo lacag kasii badan ba u dhiganta inaan kaga qayb qaadano. Dalka Turkishku waa dad xidhiidh badan la lahaa dadka Soomaalida boqolaal sanadood ka dhexeeyey. Dad badan oo dhalinyaro wax ku bartaa jira, ganacsato la xidhiidhaa jirta oo xidhiidh Soomaalida ah la xidhiidha. Markaynu Soomaalida ahayna ay dhibaatooyinkan haysteenna, dalka Turkigu qayb badan buu ka qayb qaatay. Shirkada Dahabshiila meel walba oo dhibaata ay ka dhacdo ama dad badan oo qaxa, waxaa tusaale u ah dhawaan inaan ilaalo $200,000 dadkii Laascaanood ka qaxay aan uga qayb qaadano. Mar walba waxaan doonaynaa haddaanu Dahabshiil inaan dadkaa dhibaatada ay soo gaadhay aanu kala qayb qaadano, maadaama aanu nahay shirkad dadkoo dhan u shaqaysa, ama Soomaali ha noqoteen ama Turkish ha noqdeen ama cid walba oo adduunka 126 waddan baan ka shaqaynaa. Dhibaatada dadka soo gaadhaa waa midna soo gaadha haddaan nahay Dahabshiil. Taasaanu mar walba ku dadaalaa. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa in dhibaatadaas saaran uu ka fududeeyo. Meel walba ay dhibaato ka jirtana waxaan ugu ducaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Dalka Turkiga waa dal Soomaalida xidhiidh badan la leh. Ilaa iyo boqolaal sanadood baa xidhiidhka Soomaalida iyo dalka Turkishkuba ay ka dhexeeyeen. Dhowaan Muqdisho ay caawiyeen, Koonfur bay caawiyeen, hore waxay xidhiidh ula lahaayeen Berbera iyo Seylac. Turkishku waa dad Soomaalida ku xidhan. Haddaan nahay Dahabshiil, meel walbaanu ka shaqayno adduunka waxaanu jecel inaan ka qayb qaadano. Dalka Turki, bangiyada Turki baanu la shaqaynaa. Dad badan oo macmiil oo waddanka Turkina way Dahabshiil way isticmaalaan. Xaqiiqdii mar walba annagu waxaanu jecel lahay inaan wadan walba ay dhibaata ka qayb ay sida dhulgariirku iyo dhibaatooyin badanba ka dhaceen inaanu ka qayb qaadano. Mar walba annagu waxaanu doonaya Dahabshiil nahay inaanu wadamadaanu ka shaqayno iyo dadkaan ugu shaqaynaba inaanu ka qayb qaadano dhibaatooyinka soo gaadha, waayo macmiisheeda shirkadda iyo shaqaalaha iyo arrimaha samafalkaba mar walba Dahabshiil waa ka go'aan. Guddoomiyaha shirkadda Xaaji Maxamed Siciidna mar walba wuxuu nagu yidhaahdaa wixii allaala wixii samafala iyo maaragtay ummadda aynu u shaqayno ka qayb qaadanaya waa in shirkadda Dahabshiil ay qayb weyn ka qaadataa. Tanay tahay go'aankeyga maaragtay aanu ku gaadhnay. Waanu kula talinayna dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay dadka Turkishka ah ee dhibaatada soo gaadhay ay caawiyaan.